Turkiga waxaa laysku hayaa Yurub ma soo gelaya mise ma soo gelayo, soo saa maaha? Maxaa loogu diidan yahi? Kuwo badan oo Yurub ay qaadatay buu ka dhaqaale fiican yahay. 10-ka waddan ee maanta dunida ugu dhaqaalo korka, waa waddanka toddobaad ee dunida ugu dhaqaalo korka badan luu maanta ku jiraa baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay, waa waddan cusub, hanti leh, dhaqaale leh, koru socda. Maxaa haddaa kuwa faqri aan waxba haysan baa la qaadaye? Waxay isku hayaan naadiga masiixiga ama geli karaa. Waxay leeyihiin culturekaanu nala wadaagin. Waxay leeyihiin Faransiiskiya kuwani markay qaylinaya, waxay leeyihiin waxaa noolaanaya cultureka islaamiga inugu dhex jira. 80 milyan oo muslima hadday Yurub ku soo biiraan, diintoodu muctaraf bay noqonaysaa. Hadday diintoodu muctaraf noqotona, qawaaniinta reer Yurub waxay ku yeelanayaan xuquuq qof kastoo muslime. Iminka ma aha diin ahaan muctaraf maaha islaamku, laguma diidan inaad muslim noqoto inaad, laakiin qaanuunka dowladeed ma ictiraafsanaa. Laakiin hadday soo gasho maalan Turkiya, waxaa soo biiraya 80 milyan, dhowr iyo labaatanka milyane kale kusii dhex daadsanaa meeshu hadday ku biiraan boqol iyo dheeraad milyan. Therefore waxay leeyihin cultureka Yurub dhaqsu isu bedelaya. Waaryaa nimankaa ooda laga rogina, halkoodaa lagu hayaa la leeyahay. Waa culture ba, dhaqaale maaha, waa culturally baa la diidan yahay. Waxaan markaa tilmaamaynaa leenay taxadiyaadka maanta dunida ugu weyne taagani waa cid waliba dhaqankeeda inay ilaaliso. Xataa dhaqamada hoosaa lasii kala ilaashanaya. Faransiiska wuxuu ka addoconaya maalan chat organizationka la yidhahda ee baaca mushtarka dunida iyo waxaan laysu farfarayo, qayb ka midana wuu saxeexay, qaybna wuu diidan yahay. Qaybta thaqaafaadka cultureka ku saabsan wuu diidan yahay, waayo wuxuu leeyahay dhaqan Maraykanka xooggan baana soo gelaya buu yidhi haddaanu kaa saxeexno. Waa Faransiis iska ilaalinaya maxay? Dhaqan Maraykan. Hamburgerkaasaa la iska ilaalinayaa iyo kookahaasi. Dhaqan Maraykankaasuu diidan yahay, waayo wuxuu arkaa dhaqankii Faransiisko si dhaqsaa u zuulaya. Waxaan leenahay dunidu waxa koowaad ee ay isu haysaa waxa weeyaan waa cultureska iyo civilizationska iyo diimaha iyo caqaa'idda ay rumaysantay. Qofka muslimkii markaa, wherever he is, meel kastoo aad joogto, waxa koowaade la rabo inaad ilaalisaa waa maxay? Waa huwiyadaada, waa islaamnimadaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cahdigii saxaabada la nool oo saxaaba la joogto ayuu wacyigelintaa bixinayay inay ilaaliyaan hawiyadoodaasi oo aanay ku darsamin waxyaabaha qaarkood. Maala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Latatabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibr." Kuwii idinka idinka horreeyey ayaa dhaqamadoodii iyo waxoodii u raaci doontaan buu nebigu yihi, taako taako iyo dirac dirac, dhudhun dhudhun. Markaasuu nebigu wuxuu yihi hadday galaan god masalugalay, masacagalay ama masalugalay, dabku waa mid yaryaroo Carabta joogto oo masacagalayda oo kale ah, masalugalayda. God masalugalay hadday galaan waa ka dabagelaysaan buu nebigu yidhi. Markaasay saxaabadii yaabeenoo waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallah, alyahuud wa nasaara? Ma yahuud iyo nasaara?" Yani iyagu waxay ka yaabeen iyagooba muslimiin oo iyagu diin faafinayo, dadka diin u sheegaya, muslim iman doona, yahuud iyo nasaare haddana dabagelayo daba socda, waa wax yaro baciida casrigii saxaabada in la sawiro. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Faman?" Hadda ayaa kale. Tusaalaha nebiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga dabagelayaa? Ma wax wanaagsan mise wax xun? Waxa xun bini aadamku iskuma haysto. Waxa wanaagsan baan ujeedaa, bini aadamku iskuma hayo. Waxa wanaagsan waa cilmi, waa horumar, waa dhaqaale, waa technology. Bini aadamka cid waliba waxay ku dadaalaysaa cidda kale inay technologyga ka xaddo ama ka barato ama ka qaado. Socaynkaa maaha? Kaasi muran kuma jiro. Midda kale, kaasi technologygu ma sheego intiisa badani qofka haystay dhaqanka iyo diinta iyo caqiidada iyo wuxuu haystay kama warramo. Maxaan kaa uga jeedaa? Maalan qawaacidda xisaabta markaa dhiganaysaan, maalan xisaabta ciyaal iskuulku maxaa dhigataan? Aljabra wax la yidhaahdo. Aljabra wayaa keenay? Aljabr waa eray carabiya. Aljabr waa kabis. Waxaa keenay maxay? Nin caalima muslima, laakiin kama muuqato inuu muslim yahay caqiidadiisu xisaabta ninka dhigay. Miyaa ku dhex aragtaan?
Logarithms baa dhigataan. Logarithmku waa maxay? Allogarithmkani waa Alkhawaarzimi magaciisiiba. Maxamed Alkhawaarzimi, ninkii la odhan jiray caalimka muslimka ahaa, ayaa keenay. Kama dhex muuqato. Yani waxaan uga jeedaa, waxaad dhigataa maalan E is equal to mc square. Yaa keenay? Nin Yahuudiya, laakiin yahuudinimadiisu kama dhex muuqato. Albert Einstein kama dhex muuqato. Yani markaad dhiganayso wax qawaacid labka lagu baadho rasmi oo caynka kana oo saynisa, ma kuu sheegaya sayniskani ma Christian baa ninka sameeyey, ma Yahuudi ba, ma Muslim ba, ma Buddhist ba, ma Sikh ba, ma mulxid ba, ma Chinese ba, ma Jaba, ma sheegayo. Marka laakiin loo baxo wixii ku saabsan science of art, artiska ama human science-ka waxay dhahdaan, dhaqaale, siyaasad, culture, diin, markaasuu soo baxay intaasoo theory, theoryga raasimaaliyiinta, ka capitalistka, ka muslimka, ka gaalka, ka markaasa u kala firdhaysaa. Waayo markan aragti iyo rag fikradood iyo caqiide iyo diimaa la isla tegay. Waxaan uga jeedaa marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, god masalugalay hadday galeen waa ka dabagelaysa. Godka masalugalay maxaa ku jira? Waxaan madow iyo qurmuun ahayna god ku jira. God maaha meel qurux loo xiisoodo de, socanka maaha. Laakiin waxay sheegaysaa intaad culturally jabtaan inaad waxaan macno lahayn kaga dayan doontaan. Maanta TV-yada Maraykanunbaa waxaa ka soo baxaya niman feedha waaweyn oo basketball cayaara oo wada madax xiiran. Dhallinyarado dhan madaxun bay wada xiirteen. Yaa ku yidhi madaxu xiiristu goormayso? Inagii odhan jiray markay Soomaaliya joogteen ama hareeruu iska xidhay. Soomaaliya markay joogteen waxay odhan jirteen kani waa dhoore, dhoor yar buu la hadhayo. Iminka dhooranimadaa faana. Maxaa faan u bedelay inuu dhooranimo faan noqoto? Yacni qoladii lagu dayanayay unba dhafoorada xiiratay. Goormuu noqday faan? Maalan mara dildilaacsan in la qaato, surwaal xagga ka daloolo, dabada ka daloolo, halkan ka daloolo ayaa la xidhanayaa. Waayo hebeloo heesa ama hebeloo kubadda cayaara ama hebelooba qaatay, role model baa laga dhigay. Waa juxru dabkii uu Nebigu sheegayay, waa godkii masalugolay nin ku jiraad ka dabagelaysaa. Waayo faa'iide adduun iyo mid aakhira iyo waxba toona kuma jira. Haddaad science ka baran lahayd, yes, waxba tari lahayd. Haddaad cilmi ka keeni lahayd, technology haddaad ka keeni lahayd, that's something bini aadamku uu kala xado oo kala barto oo kala qaato, dowladuhu ay kala qarsadaan oo shirikaadku ay kala qarsadaan oo qolo waliba technologygeeda isku daydo inaanay siinin. Laakiin inta faalsada baa lagugu faafinaya. Inta dhabta ah, kambaniga Philips sirtiisa ma ogola cidnaba inay ogaato. Shirkadda Philips baa iskale lagu leeyahy, waa made in Holland, Netherland, oo Philips baa samaysa, cidna uma ogola. Laakiin inta isqaawintaa dadkao dhan nala mushaarakee baa lagu leeyahay. We need inaynu cultureka wadaagno, inaynu wada boodboodno, inaynu waarinta cilmigaaba keeni maysida, inta qurunkaa maxaad igala soo doonaysa? Yacni laguma ogola inta rasmiga ah, laakiin inta aan faa'iida ku jirin baa dunidu laysugu ekaadaa. Laakiin after 30 years or after 50 years, no one Soomaaliya lacag u diri doona. Haddaad se luqada ilaaliso, haddaad luqada ilaaliso, way dhici doontaa inay tagaan, la xidhiidhaan, waxu diraan, culturekaasi haystaan. Waayo waxau haystaa xadhiggii isku xidhaya isaga iyo maxay, isaga iyo dadka kan. Inanka yare maanta intaad fasaxa Soomaaliya geysidee ka soo noqo, wax badan baa iska bedelaya. Siduu nolosha u arkayeyba si aan ahayn buu u qiimaynaya. Inan kasta oo yar oo sanad soo joogay, 6 bilood soo joogay, isagoo nolosha si kale u arkayuu imanaya. Laakiin markuu halkan ku koray ee luqadana hadda aday af Soomaaliga ku hadlaya, lakiin isagu wuu ku fahmaya. Isagu Netherlandis buu kuugu jawaabaa, soocankaa maaha, laakiin wuu ku fahmaa. Adna Netherlandiskaad burbursataayo waad fahmaysaa wuxuu jeedayo. Dabeetana waa isu jawaabaysaa, ninba kiisuu ku hadlaya, laakiin way isfahmaysaan. Wakti dabadeed maxaa dhacaya? Wakti dabadeed waxaa dhacaya, isagu kuu dhalo markaa muxuu u gudbinaya? Ilaa awalba wuu fahmi jiray, muu ku hadli jirin. Kuu dhalo waxba u gudbin maayo. Dan waxaan leeyahay, masaladaa u fiirsada. Waxaan idin leeyahay, hawiyada aan raba islaamiga waxaa ka mid a luqada Soomaaliyeed waa af muslim, waa af diin xambaarsan, dhaqan xambaarsan, dadnimo xambaarsan, culture sida, adab sida, qaab nolosha looga fakero sida. Ma aha wax iska fudud oo af Ingiriisigu inuu ku hadlaa ma aha. Af Ingiriisiga hadduu ku hadla wuu ingiriisoobay, laakiin anigu inuu soomaaliyoobaa baan doonaya. British muslima wuu noqon karaa, yes, Canadian muslima wuu noqon karaa, laakiin waxa aan rabaa inuu noqdo maxay? Soomaali muslima baan rabaa.
Dan hawiyada labaad ee aan rabo inaan ilaaliyo islaamnimo dabadeed waxa weeyaan waa afkan aa ku hadlaysaan. Soomaalidu laakiin afkooda ihtimaam may siinin dabadda yimi, may u arkin wax qiimale inuu yahay, may u arkin inuu diintooda qayb ka midayo oo u ilaalinayo, may waxaasoo dhan u dareemin. Waxay u dareemeen wax iska fudud oo laga maarmi karo inuu yahay, waayo bidaliil may ku bixinin maxay wixii uu baahnaa in lagu bixiyo si afkan loo ilaaliyo. Waxaan leeyahay markaa waxaynu u baahanay inaynu baranno dadkan caqiide islaamiya xooggan, inaynu baranno, inaynu wacyigelinta ku badinno, inaynu hawiyadan ilaalsan, inaynu isku wacyigelinno caqiide islaamiya, inaynu barro, inaynu dadkan siino miisaanka nololeed ee wax lagu qiimeeyo. Qofkani muxuu ka qaadanayaa, muxuuse ka tegayaa? Waan ogol lahay gaal iyo muslimba wax wanaagsan oo ay hayaan inay jiraan. Alxikmatu daallat lmu'min, socankaa maaha? Laakiin waa maxay xikmadda? Inuu wuxuu xikmad yahay iyo inuu fasaad yahay maxaan ku kala garanayaa? Waa inuu jiraa miisaan aan haysto, shaandhamiir intaan wax ku shubo waxaan rabana sii daynaya, waxa aanan rabinna filter waa inuu jiraa waxaan ku miiri karo nimankan dhaqankooda, diintooda, caqaa'ida waxa iga soo gaadhaya. Shaandhaan ku shubaa waa inay jirtaa oo aan idhaahdo intaa shaandhadu way sii daysa, waa intii khayrka lahayd aan qaato, inta tan khashinkaana waa inaan iska qubaa. Miisaankaasi wuxuu dhalanayaa markaad qofka dhaqankiisii, diintiisii, caqiidadiisii, waxaasoo dhan markaad barto, afkiisii wuxuu helayaa miisaankaad adigu sidatoo kale mid lamida isna miisaankaad adigu sidatoo kale mid lamiduu helaya. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeyaan, sidee baan u ilaalin karaa masaa'ilka aan sheegay marka aan joogo dhulkan galbeed, marka aan la noolahay dadka kan aan anigu ku soo darriyey iska dul imi? Waxaad timaadeen waddan dhisan oo nidaam leh oo qaanuun leh oo qaab uu u dhaqmo leh oo kala dambayn leh oo socda. Meel madhan maad iman oo adigu waxaaga aad iskaga practice garayso maaha. Meel madhan waa meel bashar joogo oo qaab uu u qaabaystay, wuu ku martigeliyey. Basharka joogaa qaabku u qaabaystay, ummad kastaaba da'yarteeday ka fakertaa inay Netherlandisii noqdaan. Kuwa kani Jarmalku da'yartiisa dambe wuxuu ka fakaraya inay noqdaan maxay? Jarmal inay noqdaan. Netherlandisku ma raba da'yartooda dambe inay Jarmal noqdaan, inay Netherlandis ahaadaan bay doonayaan. That's why educationally cid waliba afkooda ay wax ugu dhigto. Soo lama awoodeen in la yidhaha war af Ingiriisiga buugaag badanoo dunida dhan ku heshay, dadkaba af Ingiriisi wax loogu dhigo? Maya, ummad waliba waxay doonaysaa inaan culturekani lumin, qiyamkani lumin, dhaqankani lumin, afkeeday wax ku dhigtaa. Syllabuska iyo manaahijta tacliimiga markay dejinayaan waxay isweydiiyaan su-aasha ah: kumaynu rabnaa inaynu soo saarno? Qof sidee u eg? Way tacliinta dadkoo dhan looga majaan dhigay? Maxaa dadkoo dhan wax loo baraa? Waddanku in yaroo aqoon uu u baahan yahay oo sayniska u baadhay iyo cilmiga u baadhay, inta kale inay wax iska akhrida. Laakiin maxaa loogu qasbay qof waliba inuu ilaa kalaaska sagaalaad wax ka baxo? Waxaa la rabaa culturekan in qof walba la baro, qof wal oo waddankan jooga in culturekan la baro. Idan waxaan idin leeyahay, maadaama aydan meel madhan iman, wax walbana qaanuun baa ka yaalla, waxaynu u baahan nahay inaynu muwasadka caynkaasa qaabkaynu ugu noolaan lahayn samayno. Midh midh u noolaan mayno. Haddaad ka fakerayso isleedahay carruurtaada iyo islaantaada waad ka adkaanaysaa, ka ugu fiicani jiilka koowaad buu ka adkaaday. Waa haddiiba Alla kuu badbaadiyo, waa first generationka. Laakiin second generationku inuu guulaysan doono, xataa ka first generationka ku guulaystaan sheegaya, kooxda labaad ay sii dhalaan inay guulaysan doonaan lama hubo haddaynu sidannay. Maxaynu u baahanay markaa? Waxaynu u baahanaan idin leeyahay, kow, midnimo, tacaawun, takaatuf, midow, isku xidhnaan, midnimaynu u baahanay. Midnimadii waxay keenaysaa inaynu wax badan wada qabsan karno. Innagu waddankeennii markaynu joognay wax walba si fudud baa loo xalili jiray, waa la iska kala tegi jiray. Waxaan idin tusaya faraqa u dhexeeya magaalooyinka ama dadkan degan iyo waddankeennii. Kuwan maanta magaaladan dadka degani wax kala daaye inay kaadida isku darsadaan bay ka maarmi waayeen, soo maaha? Waxaan drainage iyo bulaacad la sameeyey iyo musqulo iyo waxaan la sameeyey waa dadkii oo kaadida isku darsaday de, socankaa maaha? Even bulshadu inay wada noolaato waxay ka fakertay inay kaadida isku darsato.
Haddii kale ma suurtagal aha. Innaga laakiin baadiyaheena iyo dhulkii dee nin waliba kayntiisu ku kaashi jiray, waa naga tag buu lahaa, waa ka guuraya reer. Yacni waxaaba yaraa waxaad qofka kale uga baahantay meel cidlaa degaysay. Laakiin dadkani wax kasta way isaga baahan yihiin, way wada nool yihiin, way ku qasban yihiin inay wada noolaadaan. Qaabay u noolaadaan waa inuu jiraa. Si ay u noolaan karaan nidaam bay dejisteen ay ku noolaadaan. Adigoo mudhmudhlo oo keliya baad dhex timi, waxaad u baahatay inaad adna noolaato. Waxaad u baahan tahay qaabkaad u noolaan lahayd adna inaad abuurto, qaabkaasoo ah inaad dadkana wax la wadaagtid, waxaad kaga socnaataana inuu jiro. Soo maha waxa waynu raadinaynaa? Maynu rabnaa inaynu wax kasta uga ekaano? Waa maya. Waxaynu rabnaa niman Soomaaliyeed oo muslima oo Holland joogana ina ahaataan, saasaad rabtaan. Marka waxaad Holandiiska la wadaagto iyo waxaad gaar kaga tahay waa inuu jiraa. Bini aadamka isu yimaadaa bay idhahdeen saddex mid buu noqdaa. Waxay idhaahdaan integration, iyo waxay idhahdaan assimilation, iyo waxay idhaahdaan maxay? Isolation. Qolo isxidhidhoo tidhahdaa waxba ku darsan mayno, qoladaasi in yar bay noolaataa bay idhahdaan. Odaygaa budhka reerka la hortaagana wax walba maydahaya, dee waa intuu godka gelaya uun, hadhow wax waliba way fasaxmaan, waa iska kala tegaya. Qolana marka horey dhinteen, nafsiyan bay jabnaayeenoo marka ay yimaadeen una daarahan dhaadheer iyo xidigahan arkan, waxay sire wallaahi ninkaa xidigaha gaadhay malaa waxa kalena waa ku fiicanyo, khamriga lacab, suuqa la gal, badday galeen. Kuwaasina horey u dhinsanaayeen. Qofkii laakiin rabay inuu waxna ka faa'iidaysto dadnimadiisi iyo diintiisi iyo wixiisii haystaana waa kooxda ka fakaraysa integrationka. Integrationka laakiin cidba sibay u fasirataa. Waxaa laga yaabaa ninka waddanka degan inuu kuma odhanayo assimilation baanu kaa rabnaa, kumana odhanayo, wuxuu ku leeyahay integration baa la rabaa. Laakiin integrationka siduu u fasiraya waxay u dhowdahay inuu kuu ekaysiiyo maxay dadka waddanku siday u joogaan si aad u dhex gasho. Adiguna waxaad rabtaa inaad dadka waddanka waxna kaga socnaato, waxna kala mid noqotid. Waxaad rabtaa diintaada, dhaqankaaga, afkaaga inaad kaga socnaato. Waxaad rabtaa shaqada, waxbarashada, nolosha, wixii kale aad la wadaagi kartana inaad la wadaagto. Taasi si ay u dhici karto waxaynu u baahanay kow, midnimaa u baahantihin iyo isku xidhnaan. Maanta markas islaamiya laydin lahaa dhisa, maraakis, jaaliyado, meelaa ku cibaadaysataan, meelaa isugu timaadaan, meelaa wax isku weydaarsataan, inaad midnimo abuurtaan baa u baahantihin. Haddii kale qof waliba halkiisu ku dhimanaya. Qadiyaddii Soomaaliya ilaaba, Soomaaliya waxba kama qaban kartaan, waxba kama tihidin halkaa joogtaan. Halkan sidaydan badda u wada liqin, aan midkiin mar mar u liqin inaad ka fikirta weeyaan. Si aad uga fakaraysaana waa inuu noqdaa kow, inaad wax ku midoobi kartaan. Imkaaniyaadkeennu way yaryihiin, awooddeennu way yartay, laakiin haddaynu isku biirino waa wax weyn. Waxaynu u baahanay toban tobanka yuuro iyo konton kontonka iyo boqol boqolka aynu isku darsannaabaa samayn karaa, laakiin waxaynu u baahanay inaynu muwaafaqo helno iyo kalsooni iyo midnimo iyo wax isku darsi inaynu heli karno ayaynu u baahanay. Thani lamr, waxaynu u baahanay nidamka idaariga inaynu baranno iyo kala dambaynta iyo wax wada lahaanshiya inaynu baranno. Ninka Soomaaliga ah waxaa ku adag inuu cid wax la lahaado. Hadduu wax la lahaadana, hadday mashkiladda ugu yari ku hor timaado, bug ina kala kaxeeyu odhanaya. Maalan inteennan baa maanta ku heshiinay inaynu wax wada yeelanno. Tusaale fudud baan siinayaa. Mid baa shaabadii inaga xadayoo meel dowladdaabuu xoogaa yar kaga soo qaato. Maalin dambuun baynu ogaanay mid 50,000 oo yuuro qaatay. Maxaynu xalka u naqaanaa? Soomaalida mid unbaa qaylinaysa, ma ogid nimankii reer hebel iyo hebel inay qaateen lacagtii oo lagu kala tego? Waar meeshaan lagu kala kaxeeya, jaaliyada jaaliyad ka dhinacsan, masaajidka masaajidka ka dhinac furan, lagu kala dareeriya. Xalkeena waa inagu kala dareeriya uun, waa khasaarayna. Waar halkan qof waxay ahayd sidii kale aynu ula tacaamuli karayno, haddaynu eryayno, haddaynu ashtakaynayno, wixii ka raadcaynayno, haddaynu shaqada ka joojinayno, inaynu asaalibta bini aadamku waxu maamulo aynu marno. Laakiin war dadka ninbaa xadaya hala kala eriyo, hala kala eriyo xal maaha. Waxaynu ka fakerayno dhim waxa weeyaan, malaa'ig ma tihidin isu timi oo aan cidina gaf ka dhacaynin ma tihidin, bashar baynu nay. Dowladda, siyaasiyiinta gaf ka dhaca, maamulka gaf ka dhaca, laakiin problem solving bay dadku barteen, sida mashaakilka loo xalilo.
Waxaani qof buu ku kooban yahay, group yar buu ku kooban yahay, cid yara waxqaladu ku kooban yahay. Macnaheedu maaha inay dadku kala wada tagaan. Taa waxaan uga jeedaa inaynu baranno qaabka wax loo maamulo, wax loo wada yeesho, wax loo wada lahaan karo, wax inooga dhaxayn karayaan. Ka saddexaad aan tilmaamaya wuxuu yahay, asliyan waxaynu ka koobannay reero, usar, guri, faamiliyo. Mar kastoo aynu ku mintidno inaynu faamiliga ilaalino, waa mar kastoo midnimadeennu ay soo fiicnaanayso. Odaga iyo islaantu inaanay isfurin waa inaynu ku dadaalnaa, inay wada noolaan karaan waa inaynu ku dadaalnaa, inay wada joogi karaan. Ixsaa'iyaadkii hadeer laydinku akhrinayso maydaan arkaynin? Waxaa la yidhi 77% baa single qoran. Ma u malaynaysaa inay run tahay? I don't believe, ma rumaysnay. Laakiin waxaan rumaysnay in badanoo ka mid a ama way isfurtay ama waraaqaa dowladday tidhi isma qabno, midba magaaluu degay ama midba xaafad buu degay, wax uun qaldan baa jira. Reeruhu intaa ka badan. Waxaynu u baahan nahay inaynu qoysaskan ilaalino oo u aragno midnimadeennu inay ku jirto. Waxaynu u baahannahay inaynu samaysanno madaaris, iskuullo aynu ama keli leenahay ama muslimka la leenahay, oo dhaqankeenna, diinteenna, waxaynu wanaagaynu rabno ilmaheenna bari kara. Waayo ilmaha guriga haddaynu idhaahno inanka iyo inanta aan isqabin inay isdhunkadaan waa mamnuuc, laakiin suuqa markuu tago, iskuulka markuu tago, meel markuu afka la iskula jira, maxaad samaynaysaa? Calal aqal waa inaynu bii'a u samayn karnaa islaamiya. Waxaan u malaynaya hadduu Cabdirasaaq halkan fadhiistay waa waqtigu waa kaa dhan yahay, laakiin waxaan kusoo koobayaa inaynu hawiyadaa ilaashannaa. Caqabaad baa inaga xiga. Dadku waa saddex nooc. Qolo inta iska fadhiisata tidhaahda Ilaahay baynu tala saaran, Ilaahay hayna dhowro. Ilahay waa la tala saartaa, laakiin Ilaahay hayna dhowro ma aha qaabka lagaa rabaa. Qof iijaabiyo positive oo wax qabanaya, jeebkiisa, caqligiisa, waqtigiisa, xooggiisa wax ku qabanaya inaad noqotaabaa muhima. Idan waxa aan sheegayaa wax maaha mustaxiila oo aan la samayn karaynin, impossible waxa la yidhaha maaha, waa wax wada possible. Inaynu maraakiz samaysano, inaynu iskuulla samaysano, inaynu wax ka samaysano, laakiin waxay u baahan yihiin inaynu fakarno oo wax isku darsanno oo midowno oo isku soo dhowaano oo tijaabinno intaynu halkan joogno sidaynu wax u badbaadin lahayn. Qodobka ugu dambeeyaan ku daraya markaa wuxuu yahay, waa layna fagayaa, kollay midhadh waa baxsanayaan, dee waar xagga kale laga buuxiya, idina soo buuxiya. Kuwan cadcad ee meelahan jooga dee inaynu diinta u sheegnaynana wayna saarantay, soo inuu safka ku darro maaha. Iyana xagga hadday wax ka fageen, adna waa inaad xagga ka fagtaa. Dee inay waddadu albaabku dhan qudha inuu ka furnaado maaha, waa in albaabku dhanka kalena uu ka furmaa, oo adna waxaad ku soo dari kartaa xagga kan waa inaad ku soo dartaa. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا.